Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Gabiley waxay u qaybiyeen booyado biyo ah. Warkani waxaa Gabiiley nooga soo diray wariyahayaga Guuleed Ilka Case.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley ayaa booyadaa biyaa gaadhsiiyey dadka abaaruhu halakeeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley. Booyadahan biyaha hore u ballan qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaana mas-uuliyiinta halkaa ka hadashay hadaladoodii.
Deeqdii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan Cire uu ugu deeqay gobolka Gabiley, biyihii ugu deeqay ka mid ah, iskoo uu ii soo wakiishay anigoo ah guddoomiyihii gobolka Gabiley xisbiga Wadani, uu igu soo hagaajiyey. Mas-uuliyaddeedu ahay in dadka deegaanka gaadhsiiyo oo ay ku shubtaan meel iyagu dee cadaaladda ay wada cabaan, oo waxay qofka aan haddaynaan isku naxariisan Ilaahayna inoo naxariiso. Xoolo madaxood weeyaan noqon maayaan kuwii intii u dambeysay. Aad baan ugu mahadnaqnay Ilaahayna waxaynu weydiisanaa raxmad degdega oo ina gaadha. Waxba gacan kuma cabbi karno, Ilaahay unbaa dadka dhergin kara, wax biyana wada gaadhsiin karaa. Ta kale waxaan leeyahay qolada xaggan 15 xildhibaan Siciid Cilmi Rooble wuxuu ku dhawaaqay inay keeni doonaan mooshin ku saabsan gobolka Gabiley. Markii uu ka iman waayey waayeen inay xukuumaddu soo dhigto, inay iyagu curiyaan ayay keen. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsan dadaalkiinana ha ka hadhina, waan idigu garab taagannahay. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay shalay tole Muuse waxaan ku leeyahay adiga iyo ay nabada ku casiyo midkiina simadaa garaad dhaamin. Abaar baan u soo gurmanay baa tidhi, waa lay casuumana baa tidhi.
Nahay sidii aanu u qaybin lahayn biyo dhaankii uu gurmadka ka keenay xisbiga Waddani, guddoomiyihiisu ugu deeqay dadka abaaruhu saameeyeen haraadan ee gobolkan Gabiley. Wixii laga gaadhsiin karay, Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiye, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaayay. Ee wixii uu awoodi karayey, kolley gobol kastoo Somaliland ka midana abaari way ka jirta, wixii uu awoodi karayey dee wakaa isagu soo dhaweyni nagamu doonin oo isoo dhaweeyey weliba inama odhane. Dee wuxuu yidhi abaarahan idinkala qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cira. Sharciyada ma soo curiyo, dawladdaa soo curisoo sharciga keenta baarlamanka hortiisa. Dawladdu iyadoo sharciga soo odorosta oo baarlamanka hortiisa keenta. Maanta waa kii shalay Cabdiraxmaan Cira caddeeyey ee yidhi anu qofka u horreeya ee ansixiya ayaan ahay gobolka Gabiley.
Golaha baarlamaanka qaranka Somaliland ahna guddoomiyaha Waddani ee maanta dadkoodaa tabaalaysan ee dhibaataysan wixii uu awooday markii isaga oon meeshan oo keliya aan ahayne meelo badan oo kalena wax ka soo taray, wixii uu soo helay inoogu soo deeqay, horta mahad baan isagana u celinaynaa. Waxa kaloo aan maxaan ku leeyahay alla barigeennu yahay in aynu allana ka cabsanno, cibaadadana badsanno.
Ka dhawaajiyey laba isqabanayay may ahayn. Mar wuxuu yidhi waana la casuumay, marna wuxuu yidhi abaaraan u nimidnay. Labadaa kelmadoodna waxaa caddaatay tii casuumadda oo waxaa la tegey guri halkaa hoosee Gabilayaa la tegey, guriguunbaa aad loogu mirqaamay, mirqaanuunbaana loogu yimid. Dee wax ummaddaasi lagu tabarrucay oo la taray ma jirin. Ummadduna ciddii wax tartay maanta way arkaysaa oo xisbiga Waddani xoole madaxood baanu maanta halkan ag joognaa. Ummadda intii ugu daran ee ugu liidatana galabta waanu u keeni doonaa. Waxaan jecelahay inaan maanta halkan ugu baaqo ganacsatada gobolka Gabiley. Waar waxaan leeyahay Ilaahay baa wax caawiya, gacanta Ilaahay baa ummadda wada deeqda. Innagoo Ilaahay baryana marka koowaad, marka labaad cidda loo baahan yahay maanta waxa weeyaan ummadda ganacsatada ah iyo inta gacanta wax ku haysa, waayo ummaddan isku.
Sidoo kale iyaguna waxaa deeqda biyaha ka mahad celiyey dadkii abaaruhu saameeyeen ee loo geeyey booyadaha biyaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bacaha iyo dhulkaan u biyo la'ayn in ay noogu shubayaan way yaan halkan ka caddaynaynaa. Anigoo ah Axmed Jaamac Camir, 70 baan jiray cimriga. Waxaa kolba waaya joogana dee nin in badan soo jiray baan ahay. Ninku haddaan qarnigu gurmad lahayna oon dadkiisa iyo rayidkiisa u lahayna ma tirsana. Aad iyo aad baan yaanu xisbigaa ugu mahad celi. Wakhtigii kaliisha ee guguna lagu soo dhowaa, jiilaalkiina ugu adkaa lagu jiro oo dadku ku jiro.
Dawladdiina aanay war noo hayn.
Dawladduna aanay war naga hayn xisbigaa.
Annaguna waanu ku dooran insha Allah haddii xagga Alla laga helo, waayo adigoo abaartii iyo oonkii iyo haraadkii nagala dadaalay oo bicihii noo buuxinaya, waanu ku dooran hadday intaa naftu nagu jirto.
Iskale guddoomiyahana waanu mahad celinaynaa.
Waa guddoomiyihii koowaad ee wax lagu farxo ummadda. Doorashadu kuwii hore waxay odhan jireen, iminka anigu dadkii taageere baana xisbiga Kulmiye yaa fartii kaa gooyey baan leeyahay maalintii hore ugu codeeyeyba, sababtoo ah dee wax dantiisaa mooyaane wax kale maba soo dhigayaba.
Si kastaba ha ahaatee, xilligan xisbiga mucaaridka ee Wadani booyadaha biyaha gaadhsiinaya ummadda abaaruhu riiqeen ayaa kusoo beegmaysa waqti abaartu saameyn baaxad leh ku yeelatay dad iyo duunyaba, halka xukuumadda shacabkan ka mas-uulkii ku mashquulsan tahay soo dhoweynta iyo daadihinta Muuse Biixi Cabdi iyo kaadiriinta xisbiga Kulmiye. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.